Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dalka inoo xasiliyo, tacabka inoo xasiliyo, gacmaha aynu iswada qabsanno, la iswada saamaxo. Wax alla wixii aynu soo marnay in la iswada saamaxo ayaa ku dardaarmaya. Anaana ugu horreynaya saamaxnaaku. Ugu horreyn wasiirada, xildhibaanada, bahda garsoorka oo aan maanta halkan u kala hadhin ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare, xeerlaaliyihii guud ee qaranka iyo dhammaan jenaraalkii ciidanka asluubta, wasiiradii hore ee maanta xilka wareejinaya ee madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan idigu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galo xafladda xilwareejinta wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhan yihiin bahdii garsoorka. Marka hore waxaan u ducaynayaa Wasiir Saleebaan, wasiirkii hore wasaaradda, iyo wasiir ku-xigeenkiisii Mahdi Cismaan Buuri ayaan horta u ducaynayaa in Ilaahay insha Allahu bismillaahi kariim halka kale qabtaana u barakeeyo. Waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan ku soo dhowaynayaa oo duco ballaadhan ku soo dhowaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yonis, oo aan hore uga sheekeeyey taariikhdiisii. Waxaan ugu ducaynayaa hawsha Allaha kuu fududeeya, xilka ballaadhaneed qaaday Allaha kuu fududeeyo. Farxad weyn bay ii tahay, qadaro weyn bay ii tahay Yonis oo taariikhdiisa hore uga soo sheekeeyey, hore baxdo iyo dhacdo, oo maanta wasaaraddii ugu cuslay dalka loo dhiibay. Waxba dardaari maayo, dardaarankiisa waa qabaa oo hore ayaabaan uga soo warramay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisii soo dhisay. Waa xukuumadda waxaa lagu magac daray Dalmaseeye, Dalmaseeye. Waxaa maanta dhammaan cidhif ilaa cidhif Somaliland waa ku wada taxan tahay. Deegaamadii aynu tabaynay maanta waxaynu odhan karnaa waa Somaliland la wada leeyahay baa dhalatay. Waxaan aada iyo aada ugu farxay wasiirka caafimaadka oo aan idhi waa dawo iyo duco, dawo iyo duco. Deegaamadii oo dhan maanta halkan waa iska arkayaan. Waa ku faraxsanaya, waana soo dhaweynaya, waana ducaynayaa. Waxaa kale oo aan anigu ku dardaarmaya bahda cadaaladdu, maadaama meeshan aad ku dhan tihiin, halkaa waxaa fadhiya taliyihii guud ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax baa fadhiya. Odaynimuu ku soo waday jeelasheenna iyo askarteenna iyo asluubteenna, waayo aragnimo iyo odaynimuu ku soo waday. Ka dayrin maayo intii Jenaraal Libaax fadhiyey jeelasha dalkeenna oo dhan xoogaal buu ahaa, oday buu ahaa. Waxaan kula talinayaa golaha baarlamaanka, cidda halkan ka fadhida, in miisaaniyadda loo kordhiyo oo aan loo daymo la'aanin mar walba arrimaha jeelasha iyo maxaabiista oo caalamkale ah ayaa kula dardaarmaya in loo kordhiyo. Waxaan ku soo ururinayaa oon bahda cadaaladda leeyahay Yonis, waxaan kula dardaarmayaa in nidaamkan casriga ee adduunka oo dhan uu la jaan qaado oo qofka dembiilaha ah aan laga soo raadinu CID de nidaam network oo caalamiya loo sameeyo, oo qofka dembiilaha ee xataa magaalada soo gelaya iyo qofka magaalada jooga halkaa farihiisa iyo indhihiisa laga arko, oo nidaamkani sii casriyeeyo, maadaama uu yahay aqoon-yahan. Somaliland baan ducaynayaa, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Dowladda cusub Allah inoo barakeeyo. Waa garab istaagaynaa xukuumadda cusub, waa dowlad geyigeena sharafta le ku bannaan. Waa garab istaagaynaa, saqiirow kabiirna waa la shaqaynaynaa. Madaxdeena sharafta le la doortay caawana insha Allah bismillaahi kariim waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dalka inoo xasiliyo, tacabka inoo xasiliyo, gacmaha aynu iswada qabsanno, la iswada saamaxo.
Wax alla wixii aynu soo marnay in la iswada saamaxo ayaan ku dardaarmaya, anaana ugu horreynaya saamaxnaaku. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.